Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi oo loo garan og yahay Cukaashe, oo ka mid ah saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Waaberi oo ku sugan dalka dibaddiisa. Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi Cukaashe, waa la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka taagnaa, hadday noqoto jabhadda buurta gashay. Bal xaalkii guud ee Somaliland waqti xaadirkan muxuu marayaabay kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, weriye Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaanan arrintaa gelin, horta maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey askartii iyo saraakiishii ciidanka booliska ka geeriyooday ee jabhadda buurta Gacan Libax ku jira ay galeen, waxaa weye jidgooyada u galeen. Aaskaa maanta loo sameeyey ee madaxweynuhu ka qayb galay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya aaskaa qaran. Waxaan kaloo uga tacsiyadeynayaa halkan dadkii iyo qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen, aad iyo aad baan iyagana uga tacsiyadeynayaa. Waxaan si gaara oo runtii murugo gaara xambaarsaneed dadka reer Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaaba ay aad uga xumaadeenna, aan halkan iyaga tacsi gaara uga dirayaa beesha Gabooye dhaqankii lagula kacay, waxa weeye marxuumkii sarkaalkii ka tirsanaa ee meydkiisa cagta la saaray. Aad iyo aad wax maaha dhaqan islaamna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, waa gunnimo aynan weligeyn arag. Arrintaana aad iyo aad ayaan uga xumahay, beeshaana aad iyo aad baan uga tacsideynayaa si gaara. Intaa haddaan ka dhaafo tacsida, runtii anigu waxaan isleeyahay eedda iyo mushkiladdu waa xukuumaddan maanta talada haysa. Waxay ku fashilantay amnigii, inay amnigii sugto, hadday tahay muwaadiniintii, hadday tahay waxa weeye hay-adihii caalamiga ahaa. Waxaaba iminka waa laga soo gudbay oo iminka iyadiibaaba askartaydii la laynaya. Waxaynu ognahay jabhaddani cidda abaabushay iyo cidda meesha saartayba talaa lagu saaray. Talada lagu saarayna reer ma lahayne, waxaa iska leh cidda eedda leh lagama duduwe. Ururka Wadani ayaa hawsha ugu badan ee jabhaddan abaabulkeeda iska lahaa, iyo odayaasha Wadani mustambeedka u ah ayaa hawshan lahaa. Markii hore arrinta waxaa laga bilaabay Cali Saahid, aaggaasaa laga bilaabay. Kadibna markii dadkii deegaankaasi ay wax iska celiyeen oo wax iska raween ayaa la yidhi kuwani waa mintide, bal xaggan galbeedka inoo kiciya. Dibna wataa markaasaa buurtaa la soo galay. Arrintaa Ciro iyo tiimkiisa iyo guddoomiyaha ururkaasi Xirsi ayaa ka dambeeya. Iyagaa waxaa weeye markii horena ciidanka weeraray, waa maalintii hore ee ninka Habar Jecla dhintay, ninka kalena dhaawac ahaa. Markay arkeen dowladdu inay tallaabo ka qaadi weyday, haddana waa kuwan weeraray Helo Trans. Markay arkeen dowladdu inay tallaabo ka qaadi weyday, haddana waxay weerareen ciidankii booliska ahay oo roondo wada. Hadday maanta tallaabo laga qaadi waayena, ninkan meesha fadhiya ee aad mooddo inuu taagan yahay, in la taagay aad moodee madaxtooyada dhex fadhiya, madaxtooyaday ugu dhex iman doonaan oo wallaahi. Marka xukuumaddani waa xukuumad liidata weeye. Dee shalayna milyan baaday ka qaadeen, maantana waxay doonayaan inay xabad qoriga waxa weeye kursiga ku fuulaan. Marka ninkan meeshan saaran iyo ninkan uu arrimaha gudaha u dhiibtay unbaa daciifnimo iyo dadnimo xumo ka muuqataaye. Waxa weeye iminka wixii ka dambeeya waa inay shacabku isdifaacaan, khaasatan dadkii dadka laga laayay ee askartooda la laayay. Dee dadkii laayayna way arkaan oo hebel iyo hebel bay u garanayaan.
Laakiin Cukaashow, muxuu haydey, dalka dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Muxuu haydey, annagu ma caddayn karno in muxuu haydey aana qabiil halkaasi ay u dhacday. Arrintaasi maxaad ugu eedeynaysaa in xisbiga mucaaradkee Wadani ay ku lug leeyihiin?
Wareere, arrintan anigu xogogaal baanu ah. Inamadan xisbiga Wadani baa meesha saaray. Laba kooxood baana iminka abaabulkooda iyo dhaqaalahooda iyo hawshooda wada.
Waa kooxdan Wadani oo isleh waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi iyo ururada cusub ku ruxruxda oo ugu hanjaba si doorasho madaxweyne loo soo horreysiiyo. Taasi waa qodob. Koox kale oo ninkii la odhan jiray Mahdi Guuleed ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa dowladdii Farmaajo uu sameeyey, oo aqoon-yahan leh, oo saxafiyiin leh, oo bulsho kale leh, oo iyagu ah sidii Somaliland loo majaxaabin lahaa, muddona ka shaqaynayay majaxaabinta Somaliland, mushaharana laga siin jiray hay-addii sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA. Waa labadaa kooxood, labadan kooxood ee buurtan ku jira dadka hawshaa wada way iska caddahay.
Laakiin xukuumadda Laakiin muxuu hayde Cukaasho, xukuumaddii muxuu hayde u diranayd ammaanka, muxuu hayde dalkan loo doortay, in xogaha aad sheegayso aad adigu ogaatay inay iyadii ogaan kari weyday, maxay ka dhigan tahay?
Markaa qaarna waa qaar doona. Warnio, runta haddaan kuu sheego, xukuumaddan Biixi waa xukuumadihii Somaliland soo maray tii ugu liidatay xagga ammaanka iyo ka hortagga shirqoolada. Dalku saddex meelood buu dalku wuu ka dumay. Kow, saddexdii tiir ee ammaanku ku taagnaa dalka wuu ka dumay. Kow, arrimihii gudaha. Arrimihii guduhu way dumeen. Haddii waxaa weeye xaqiiqada lagama leexleexdo, maanta wasaarad arrimo gudeed oo inoo dhisanay ma jirto. Waxaa kaloo dumay sirdoonka. Sirdoonku waxay ahaayeen ama Somaliland ay caan ku ahayd ilaa wakhtigii Riyaale shirqoollada cadowgu dabadda ka soo maleegayo inay ogaato, hadday tahay argagixisada iyo hadday tahay kooxaha kaleeba Somaliland ka soo horjeeda. Sirdoonkiina hawshiisii wuu gabay oo halkaana way duntay. Waxaa kaloo dumay ciidankii booliiska oo isaguna ahayd in uu dadka ku xidhnaado oo dadka dhex galo oo xaaladaha jira soo ogaado. Saddexdaa meeloodba intii waxaa weeye Muuse Biixi yimid daciif weyn baa ku yimid. Waad arkaysaa dee maanta daciifka iyo jilicsanaanta socota, iyadoo saraakiishii ciidanka booliiska la laayey ayaa dhagarqabihii dilay uu weli halkii kasoo hanjabaya, uu leeyahay 9 maan dilina, 35 baan dilay. Halkaasaad ka garanaysaa markaa daciifnimada dowladdan iyo heerkeedu iyo ammaankeeda iyo awooddeeda halkuu taagan yahay.
Maxaa la gudboon markaa? Maxaa la gudboon, Cukaashow, in xukuumaddu si ay muxuu ahayde xaaladaha jiro uga hor tagto, ay waajibaadkeeda u gudato? Maxaa laga rabaa baad leedahay?
Waxaa laga rabaa waa leeyahay, anigu madaxweynahan kula talin lahaa, war saddex nin ba iska bedel. Ninkan arrimaha gudaha fadhiya ina Kaahin wuu fashilmay, iska bedel, waa qodob. Ninkan sirdoonka fadhiya isna wuu fashilmay, iska bedel. Ninkan booliska haysta isna iska bedel. Saddexdaaba iska bedel baan anugu oran lahaa, iyo jananka militariga isna ku dar. Anigu waxaan oran lahaa afartaa dhaardhaaroodba iska bedelo, afar qof oo cusub oo raggii khabiirada ahaa dalka waa joogaane, afar khabiiroo cusub keen. Madaxweynaha intaasaan tale ahaan ugu jeedin lahaa. Shacabkana waxaan odhan lahaa xukuumaddani way ku fashilantay in sharaftii iyo qarannimadii Somaliland ay difaacdo. Markaa shacabku waa inay iyagu isdifaacaan oo iminka aan arrinta xukuumadda lagu halayn, oo iminku shacabku ay is abaabulaan oo ay kooxdan waxaa weeye ay cadowga dabaddu inoo soo adeegsanayaan ee gudaha ka iminka hawsha ka bilaawday, waa inaynan xukuumaddu lagu halayne, inagu ay shacabku is abaabulaan. Iminka waan ogahay deegaamo badan oo laiska abaabulayo, dadku ay gaar isu abaabulayaan.
In Cukaashow, arrinkaasi waxay u muuqanaysaa inaanu kicinayno dadka. Dalku dowlad buu leeyahay, taa dowladda ayaanu dhaafaynaa. In gebagabadii xaaladda guud ee muxuu hayde dalka iyo tala soo jeedintaadu maxay tahay?
Aniga tala soo jeedinteeda iyo gebagabadu waxay tahay, maanteen inta ay daacadta ka tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, way inaga go'an tahay wax kasta in wanaag iyo waanwaan lagu dhammeeyo. Laakiin marbay wanaagga iyo waawaantu dadka qaarkii nacasnimo u noqotaa. Marka anigu waxaan leeyahay, marka hore wanaag waan la qabaa raggaa salaadiinta iyo waxgaradka ee hadlay ee yidhi waxbaan wanaajinaynaa. War haddii wax wanaagsanaanayaanna ha la wanaajiyo, haddii aysan wax wanaagsanaanayna oo meeshii kibir iyo adya socotana, dee waxa layska celiyo. Aniguna waxaan meeshan xaqiiqadan arkaa oo xogta aan hoose hayaa waxaa weeye, arrintani arrin ka fog weeye doorasho madaxweyne iyo doorasho urur. Baroortu orgiga ka weyn. Meeshan waxaa loo digiyo dam leeyahay sidii jiritaanka Somaliland loo mujaxaabin lahaa. Arrintadan waa ciriq dheer.
Meeshanna waynu aragnaayo hay-adihii amnigu way fashilmeen. Markaa dadka shacabku inay diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan inay qarannimadooda difaacdaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi Cukaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Waaberi oo khadka si toosa uga jiray dalka dibadiisa, kana mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee Somaliland. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir.